Caleemasaarka madaxweynaha waa wax adduunyada ay ka siman tahay oo madaxda markii la doortaa loogu ay sameeyaan dabaaldeg ama ceremony ku saabsan doorashadii iyo guushii uu gaaray. Marka waa wax uun lagu casumayo madaxda adduunka, diblomaasiyiin ay imaan doonaan, madaxweyneyaal ay imaan doonaan, diblomaasiyiin ay imaan doonaan, dad kaloo matala oo siyaasiyiina oo meelo kala duwan ka socda imaan doono. Marka ceremonyga inauguration madaxweynaha waa arrin saas ku saabsan.
Caleemasaarka dadka Soomaaliyeed iyo wareejinta iskaga qaldan yihiin, kala duwan yihiin?
Sida caadiga ah, haddii la doorto madaxweyne, wadamada qaabo kala duwan ay u maraan. Marna xaaladda lagu jiro, mar kastaana xaaladda lagu jiro ay ku xiran tahay. Annaga maalintii madaxweynaha la doortay horaa laga dhaariyey. Waa marxalad ma aragtay deg dega oo dalku u baahnaa in hawshaasi hore loo galo. Xil wareejintii maalin kale ay dhacday, ayadana waa loo baahnaa oo maaragtay madaxweynihii inuu shaqo galo u baahan yahay. Marxaladda lagu jiraana marxalad caadiya maaha. In maanta ay dhacdo ama berri ay dhici doonto haddii la yidhaahdo ceremonygii ama dabaaldegii waa mid maaragtay muhiim ah oo madaxda adduunka lagu casumaya ay kasoo qayb geli doonaan. Marka mar kasta waxay ku xiran tahay xaaladda dalka uu ku jiro. Iyadoo ay jirto ismaandhaaf siyaasadeed wadamada qaar, ayaa haddana xaaladahan oo kale markii lagu jiro ay tahay fursad looga faa'iideysan karo in dib loo fiiriyaa waxyaalihii ay ku kala duwanaayeen. Diplomatic siyaasad ahaanna waxaa waaye wax uun ceremony ah in la casumo midkaad wax isdhaafsan tihiin iyo midkaas la socotaanba, ama madaxweynaha wax idinka dhexeeyaan xurgufta ama madaxweynaha aysan wada shaqaynta idinka dhexeeyaanba, waa dad ayagaba gacanta loo haadinayo oo la casumayo. Waana weji cusub iyo maamul cusub oo loo imaan doono, siyaasad cusub oo loo imaan doono madaxweynaha hadda la doortay.
Ugu dambeyn, xaaladda amniga magaalada Muqdisho iyadoo ay weli tahay si aan loo baahnayn, haddana culayska ay shacabka ay qabanayaan, arrintaas maxaa ka oran?
Wallaahi waa un wax laga warsugaayo maamulka cusub, madaxweynaha iyo prime ministerkiisa iyo dowladdiisa markii ay kaamil noqdaan ayaa un laga warsugaya qaabkay u wajahi doonaan marxaladaha jira nabadgelyo xumada ah iyo waxyaalo badan oo u baahan wax ka qabasho, siyaasaddii ay la imaan lahaayeen ay waxyaalahaas wax uga qaban lahaayeen.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.